Dagaal iyo xurguf social mediaha kasoo bilowday markaad dhimatay kadib dadkaad isdagaashaneedeen hadday qabrigaaga imaadaan kadibna ay ku rajeysaan ama ku korniikiyaan, ka waran? Sheeko aad u naxdin badan ayaa waxay ka dhacday waddanka Ciraaq. Dhacdadan qof walba oo daawaday layaab ayay la noqotay. Waxaa rabaa inaan kula wadaago, laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Sidaa wada ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay dalka Ciraaq waxaa lagu dilay gabar lagu magacaabi jiray Umu Fahad. Gabadhan oo la sheegay in loo dilay waxa loo yaqaano dil sharafeed, laakiin markii dambe ay caddaatay dilkeeda in uu ka dambeeyey arrimo siyaasadeed ama ay ka dambeysay in la dilo gabadhan arrimo siyaasadeed. Laakiin gabadhan qabriga lagu aasay habeen hore sheeko cusub oo ugub ah ayaa ka dhacday. Rag iyo dumar dhalinyaro ah oo Ciraaqiyiin ah ayaa waxa ay tageen qabrigeedii, waxay qaateen sameecado iyo tooshash, kadibna muusig ayay ka shiteen meeshaas, wayna kusoo kor jeeseen, muuqaalo ayay iskaaga duubeen, waxayna soo dhigeen social media iyaga oo qabrigii Umu Fahad korkeeda ku cayaarayo, dance oo ku niikinayo ayay iska soo duubeen, social mediaha ayayna soo dhigeen. Dhacdadan qof walba uu arkay wuu ka argagaxay, maadaama qofka markuu dhinto muslim iyo gaalba uu xurmad leeyahay, maadaama Allah tabaaraka watacaala bini aadanka uu xurmeeyey, bini aadinimana loo xurmeeyey, markuu dhintana uu leeyahay xurmad qaas ah oo ah in uu meed yahay, ayaa rag dhalinyaro ah iyo dumarba waxa ay tageen qabriga Umu Fahad, waxayna jebiyeen xurmadaas uu lahaa qofka meydka. Qabrigii korkiisa ayay muusig ku daareen, way ka korniikiyeen, muuqaallo anshaxumaah ayay iskaaga soo duubeen, kadibna muuqaaladaas ayay waxay ku soo fasaxeen social media. Qof walboo muuqaalka arkay wuu ka argagaxay. Dowladda Ciraaqna waxay u direen baaq ah in dadkaas dhan lasoo qaqabto. Waa dadka social mediaha isticmaalo ee arrintan ka falceliyey. Arrintan mid la mid ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba Soomaaliya ka soctay, laakiin qabuuraha weli lama gaarin. Waxaan arkaynay gabdho Soomaali ah oo social mediaha isticmaalo, aaladda TikToka iyo Facebook iyo meelaha, laakiin isku balansanayay dagaal. Dagaal ayay isku balansanayeen, xaafadaha ayay iskugu tagayeen, way isdilayeen, kadibna muuqaallo ayay kasoo duubayeen iyaga oo isdagaalayo, tii dhulka lagu dhuftaana lagu dulniikinayo. Arrintan haddii sidaan kusii socto waxay tegi doontaa qabriga Umu Fahadtan lagu sameeyey oo kale. Waxaan arki doonaa dad badan oo Soomaali ah oo dad dhintay qabuurahooda ku korniikinayo. Waa xaqiiq. Maanta dowladda, shacabka, culummada iyo qof walba waxgarad ah, arrinta dhallinyaradeena ay wadaan haddii aan laga qabanin, waxaan gaari doonaa heerka la gaarsiiyey qabriga Umu Fahad. Maanta waxaan joognaa qof dhintay qabrigiisa in lagu niikiyo. Waxaan joognaa dad isdagaalay qofka laga awood badiyey ee dhulka lagu dhuftay korkiisa in lagu niikiyo. Waxaan sugaynaa in aan gaarno sida ama heerka ay gaareen dadka Ciraaqiyiinta ee ku dul niikinayo qabriga Umu Fahad haddii aanan teenna maanta wax laga qabanin. Dagaal iyo xurguf social mediaha kasoo bilowday markaad dhimatay kadib dadkaad isdagaashaneedeen hadday qabrigaaga imaadaan kadibna ay ku rajeysaan ama ku korniikiyaan, ka waran? Sheeko aad u naxdin badan ayaa waxay ka dhacday waddanka Ciraaq. Dhacdadan qof walba oo daawaday layaab ayay la noqotay. Waxaa rabaa inaan kula wadaago, laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Sidaa wada ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay dalka Ciraaq waxaa lagu dilay gabar lagu magacaabi jiray Umu Fahad. Gabadhan oo la sheegay in loo dilay waxa loo yaqaano dil sharafeed, laakiin markii dambe ay caddaatay dilkeeda in uu ka dambeeyey arrimo siyaasadeed ama ay ka dambeysay in la dilo gabadhan arrimo siyaasadeed. Laakiin gabadhan qabriga lagu aasay habeen hore sheeko cusub oo ugub ah ayaa ka dhacday. Rag iyo dumar dhalinyaro ah oo Ciraaqiyiin ah ayaa waxa ay tageen qabrigeedii, waxay qaateen sameecado iyo tooshash, kadibna muusig ayay ka shiteen meeshaas, wayna kusoo kor jeeseen, muuqaalo ayay iskaaga duubeen, waxayna soo dhigeen social media iyaga oo qabrigii Umu Fahad korkeeda ku cayaarayo, dance oo ku niikinayo ayay iska soo duubeen, social mediaha ayayna soo dhigeen. Dhacdadan qof walba uu arkay wuu ka argagaxay, maadaama qofka markuu dhinto muslim iyo gaalba uu xurmad leeyahay, maadaama Allah tabaaraka watacaala bini aadanka uu xurmeeyey, bini aadinimana loo xurmeeyey, markuu dhintana uu leeyahay xurmad qaas ah oo ah in uu meed yahay, ayaa rag dhalinyaro ah iyo dumarba waxa ay tageen qabriga Umu Fahad, waxayna jebiyeen xurmadaas uu lahaa qofka meydka. Qabrigii korkiisa ayay muusig ku daareen, way ka korniikiyeen, muuqaallo anshaxumaah ayay iskaaga soo duubeen, kadibna muuqaaladaas ayay waxay kusoo fasaxeen social media. Qof walboo muuqaalka arkay wuu ka argagaxay. Dowladda Ciraaqna waxay u direen baaq ah in dadkaas dhan lasoo qaqabto. Waa dadka social mediaha isticmaalo ee arrintan ka falceliyey. Arrintan mid la mid ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba Soomaaliya ka soctay, laakiin qabuuraha weli lama gaarin. Waxaan arkaynay gabdho Soomaali ah oo social mediaha isticmaalo, aaladda TikToka iyo Facebook iyo meelaha, laakiin isku balansanayay dagaal. Dagaal ayay isku balansanayeen, xaafadaha ayay iskugu tagayeen, way isdilayeen, kadibna muuqaallo ayay kasoo duubayeen iyaga oo isdagaalayo, tii dhulka lagu dhuftaana lagu dulniikinayo. Arrintan.
Haddii sidaan kusii socoto, waxay tegi doontaa qabriga Umu Fahadtan lagu sameeyey oo kale. Waxaan arki doonaa dad badan oo Soomaali ah oo dad dhintay qabuurahooda ku korniikinayo. Waa xaqiiq. Maanta dowladda, shacabka, culummada iyo qof walba waxgarad ah, arrinta dhallinyaradeena ay wadaan haddii aan laga qabanin, waxaan gaari doonaa heerka la gaarsiiyey qabriga Umu Fahad. Maanta waxaan joognaa qof dhintay qabrigiisa in lagu niikiyo. Waxaan joognaa dad isdagaalay qofka laga awood badiyey ee dhulka lagu dhuftay korkiisa in lagu niikiyo. Waxaan sugaynaa in aan gaarno sida ama heerka ay gaareen dadka Ciraaqiyiinta ee ku dul niikinayo qabriga Umu Fahad haddii aanan teenna maanta wax laga qabanin. Dagaal iyo xurguf social mediaha kasoo bilowday markaad dhimatay kadib dadkaad isdagaashaneedeen, hadday qabrigaaga imaadaan kadibna ay ku rajeysaan ama ku korniikiyaan ka waran? Sheeko aad u naxdin badan ayaa waxay ka dhacday waddanka Ciraaq. Dhacdadan qof walba oo daawaday layaab ayay la noqotay. Waxaa rabaa inaan kula wadaago, laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Sidaa wada ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay dalka Ciraaq waxaa lagu dilay gabar lagu magacaabi jiray Umu Fahad. Gabadhan oo la sheegay in loo dilay waxa loo yaqaano dil sharafeed, laakiin markii dambe ay caddaatay dilkeeda in uu ka dambeeyey arrimo siyaasadeed ama ay ka dambeysay in la dilo gabadhan arrimo siyaasadeed. Laakiin gabadhan qabriga lagu aasay habeen hore sheeko cusub oo ugub ah ayaa ka dhacday. Rag iyo dumar dhalinyaro ah oo Ciraaqiyiin ah ayaa waxa ay tageen qabrigeedii, waxay qaateen sameecado iyo tooshash, kadibna muusig ayay ka shiteen meeshaas, wayna kusoo kor jeeseen, muuqaalo ayay iskaaga duubeen, waxayna soo dhigeen social media iyaga oo qabriga Umu Fahad korkeeda ku cayaarayo, dance oo ku niikinayo ayay iska soo duubeen, social mediaha ayayna soo dhigeen. Dhacdadan qof walba uu arkay wuu ka argagaxay, maadaama qofka markuu dhinto, muslim iyo gaalba, uu xurmad leeyahay, maadaama Allah tabaaraka watacaala bini aadanka uu xurmeeyey, bini aadinimona loo xurmeeyey, markuu dhintana uu leeyahay xurmad qaas ah oo ah in uu meed yahay, ayaa rag dhalinyaro ah iyo dumarba waxa ay tageen qabriga Umu Fahad, waxayna jebiyeen xurmadaas uu lahaa qofka meydka. Qabrigii korkiisa ayay muusig ku daareen, way ka korniikiyeen, muuqaallo anshaxumaah ayay iskaaga soo duubeen, kadibna muuqaaladaas ayay waxay ku soo fasaxeen social media. Qof walboo muuqaalka arkay wuu ka argagaxay. Dowladda Ciraaqna waxay u direen baaq ah in dadkaas dhan lasoo qaqabto. Waa dadka social mediaha isticmaalo ee arrintan ka falceliyey. Arrintan mid la mid ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba Soomaaliya ka soctay, laakiin qabuuraha weli lama gaarin. Waxaan arkaynay gabdho Soomaali ah oo social mediaha isticmaalo, aaladda TikToka iyo Facebook iyo meelaha, laakiin isku balansanayay dagaal. Dagaal ayay isku balansanayeen, xaafadaha ayay iskugu tagayeen, way isdilayeen, kadibna muuqaallo ayay kasoo duubayeen iyaga oo isdagaalayo, tii dhulka lagu dhuftaana lagu dulniikinayo. Arrintan haddii sidaan kusii socoto, waxay tegi doontaa qabriga Umu Fahadtan lagu sameeyey oo kale. Waxaan arki doonaa dad badan oo Soomaali ah oo dad dhintay qabuurahooda ku korniikinayo. Waa xaqiiq. Maanta dowladda, shacabka, culummada iyo qof walba waxgarad ah, arrinta dhallinyaradeena ay wadaan haddii aan laga qabanin, waxaan gaari doonaa heerka la gaarsiiyey qabriga Umu Fahad. Maanta waxaan joognaa qof dhintay qabrigiisa in lagu niikiyo. Waxaan joognaa dad isdagaalay qofka laga awood badiyey ee dhulka lagu dhuftay korkiisa in lagu niikiyo. Waxaan sugaynaa in aan gaarno sida ama heerka ay gaareen dadka Ciraaqiyiinta ee ku dul niikinayo qabriga Umu Fahad haddii aanan teenna maanta wax laga qabanin.